Muuqaalka hayo waa wiilka horaan isqabnay, waa Cabaas.
Ninkii Cabbaas ahaa toos ayuu bannaanka isku soo dhigay, waxa uuna si jees jees ay u yidhi: "Qof wax iga qaadi karta ma lahan. War Cabbaas caadi ma ahan, yaa gabadhan Rayaan la leeyahay ka qabtaa?" Waxa uuna sidoo kale yidhi: "Muuqaalo kale ayaan soo qarxin doonaa." Xaalka faraha ayuu ka baxay. Rayaan inay ismarjiso oo keliya ayaa u dhiman haddaan ninkaas laga qaban. Abgaalow, gabadhaas way idin daysay haddaan ninkaas meel laga saarin. Cabbaas ninka la leeyahay Rayaan waxa uu la'yahay qof meel ka saarta. Inta uu soo qarxiyey ayuu haddana kusii jeesjeesayaa. Saacadaha soo socdane muuqaalo kale ayuu ballanqaaday inuu ka soo qarxin doono Rayaan. Gabadhii Abgaal ee ahayd Rayaan Bajaaj way u dhammaatay sharafteeda. Hadda la joogo suuqa guurka waa uu ka soo xirmay, xitaa cid shaqaale ka dhiganaysa ma lahan. Khalaas, Rayaan, her time is over. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ninkaas gabadha il ayuu ka aragsaday, qof meel ka saaraysana ma lahan. Balse waxa ugu badan ee Rayaan Bajaaj garab taagan waa dumar. Waxa ayna leeyihiin ushii Rayaan Bajaaj ku dhacday innaga xitaa waa ayna sugi. TikTok meel kasta aad ka gasho waxaad ku arkaysaa Rayaan Bajaaj oo sharafteeda lagu jeexjeexayo. Waxa uuna noqday TikTok madal lagu jarjaray hablo badan sharaftooda. Balse hadda Rayaan Bajaaj ayay haysataa oo Abgaal Cismaan ah. Qof kasta oo muuqaalkan daawada ha u duceeyo in ninkaas gabadha uu Alla ka qabto, maadaama uu nolosheeda uu baabi'iyey. Wax walba oo ku soo kordho arrimaha social mediaha, gaar ahaan xog walba oo ku saabsan qarxisyada kala duwan iyo sidoo kale wax walba oo Rayaan ku saabsan, halkan kala soco, isha ku hay, hana moogaanin.